Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga Universal. Barnaamijka isbuucan ayaanu waxaanu ku eegeynaa kobcinta dhaqaalaha iyo sarifaadka lacagaha Soomaaliga, lacagta Soomaaliyeed iyo weliba dollarka. Barnaamijkuna wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Garoowe oo aanu eegeyno sida ay bulshadu u nooshahay iyo xaaladda dhaqaalaha iyo weliba isbedelka, saan horeyba u sheegay, lacagaha oo mar walbaba ku xiran isbedelka dhaqaale oo markaa jira, iyo sidii loogaga maarmi lahaa, ummadda Soomaaliyeed oga maarmi lahayd waxa dhulkoodu hodanka ku yahay inay dabadda ka keensadaan, si dadka gudaha jooga oo wax soo saarka leh markaa loo taakuleeyo, dadkuna ay noqdaan iyo maamulada iyo waddanka oo dhanba, haddii alla yidhaahdo, dad ayagu markaa isku filan oo waxay ka maarmi waayaan oo keliya dabadda ka keensada. Haddaan mithaal fiican idin siiye, mathalan waxaa laga yaabaa waxyaalo dabadda laga keeno oo hadda wadamadan reer galbeedka laga isticmaalay in dalkii hooyo la geeyo, taasina ay keento qofka Soomaaliga ee wax soo saarka lahaa inuusan waxba qabsan waayi karo, waxba uu qabsan waayi waayo, inuu wax qabsan kari waayo ay keento. Sida mathalan sisinta oo kale. Mathalan dad baa sisin beera, hadhowta saliid cadday jaban baa waxaa laga keenaa dabadda oo mararka qaarkood wadamada qaarkood deeq loo siiyo. Qofkaasu sanadka dambe sisintii uu ku beeray biyaha deynta beeri maayo, wuxuu beerayaa wax kale, amase beertii buu ka tegayaa, magaalada weyneyd buu imaanayaa inuu dawarsado ama shaqooyin kale ka shaqeeya ayay taasi sababaysaa. Hadhowtana dibadda ayaa saliiddaas mar walba laga keenayaa, maxaa yeelay qofkii wax soo saarka lahaa baad curyaamisay saliid dabadda laga keenay awgeed. Si kale haddaan u dhaho u dhigo, tamaandha xabuubku dhulkeenu hodan buu ku yahay, meel walbuu ka baxaa. Lakiin haddii tamaandha xabuub Talyaaniga lagaaga keeno, inaan anagu Talyaaniga u dhoofinay, in annagana looga keeno ma ahayn. Marka dadkeenii beeraleydaha ayaad curyaaminaysaa, just to give you mithaalo yaryar oo kala duwan. Sidaa awgeed waxaanu eegeynaa xaaladda dhaqaale ee magaalada Garoowe iyo isbeddelka lacagaha iyo siday xaaladda dhabta ah tahay ee ka jirta magaalada Garoowe. Mana aha markii u horreysa aanu barnaamij ka samayno, magaalooyin kalena waanu ka samaynay, laakiin caawa waxaanu eegeynaa xaaladda magaalada Garoowe. Waxaa barnaamij warbixin dheer noogaga soo noo soo diray waryaheena Cumar Soomane, oo aan jeclahay inaan warbixintaa laba qaybood ka dhigano, idinkuna taleefonka aad nagala qayb qaadataan sidii maaragtay lacagta Soomaaliyeed loo adkeyn lahaa oo loo xoojin lahaa oo doolarka looga maarmi lahaa, dhaqaalahana loo kobcin lahaa. Waxaad kaloo maqli doontaan, barnaamij ku arki doontaan, haddii Ilahay yidhaahdo, in khudradda laga keeno koonfurta Soomaaliya ilaa Beledweyne, waa si qof ku jira barnaamijka uu hadalka u dhigay oo suuqa joogay, wadooyinkii ayaa burbursan. Taasina waxay keenaysaa in gawaaridii wakhti badan ay isku socoto, dabadeedna khudraddii markii suuqii ay soo gaarto oo kale ay maaragtay lacag qaaliya markaas ay ku timaado oo dadkii ay goyn kari waayaan. Marka kaabayaasha dhaqaalahana waanu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, iyo sida loogaga qeyb qaadan karo haddaan nahay dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa dhulka jooga iyo dadka mas-uuliyiinta ama maamul goboleedkaas madaxda u ah amase maamul goboleedyada kale ama dowladda dhexaba, si ay uga wada qeyb qaadan lahay si dhaqaalaha loo kobcin lahaa iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Waxba yaanan war idinku daalin, qeyb dhan baan idinka sii doonaa barnaamijkan haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad idinku uga qeyb qaadataan ra'yigiina iyo fikraddiinana waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore dhowr mirar nala daawada waryaheena Cumar Soomane iyo Garowe.
Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ay lacagaha qalaad saameynta xooggan ay ku yeesheen, inkastoo xilligan aan si dhaba looga maarmin lacagta shilinka Soomaaliga ee dalka wax looga iibsanayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay cabashooyinka la xiriira sarifka lacagaha dollarka Maraykanka iyo sare u kaca qiimaha qudradda noocyadeeda kala duwan oo xilligan suuqyada Soomaaliya ka jira. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxay ka mid tahay meelaha xilligan suuqyadeedu laga dareemayo isbedbedelka sarifka lacagta dollarka iyo sare u kaca ku yimid qiimaha qudradda lagu iibiyo suuqyada Puntland. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay ragga sariflayaasha ah ee ka shaqeeya magaalada Garowe. Barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal ayuu u waramay. Waxa uu kaga sheekeeyey saaka suuqyada magaalada Garowe waxyaabihii uu kaga waabariistay sarifka 100-ka dollarka Maraykanka. Cabdulqaadir, kusoo dhowo telefishka Universal.
Waa ku dhowaay walaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuqa iyo sarifka haddaan idinka warramo, magaalada Garowe maanta wuxuu marayo Warbixin baan idinka siinayaa. Maanta wuxuu marayaa suuqa lacagaha la kala sarrifanayo 100-ka doolar gacanta hore wuxuu marayaa 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gacanta hore weeye. Gacanta dambena wuxuu marayaa 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Halkaa 100,000 oo shilin buu isdheer yahay. Sarifku waayadatan waxa weeye kicitaan baa ku jiray waddanka, isagoo ay ka jiraanin abaaro waxa weeye aad u kulul. Annaguna aanu jecel lahay in waxa weeye kicitaankiisa uu sixirbarra waalan ku jiro, aanu jecel lahay shacabka waxa weeye in gadaal loo celiyo, uusan doolarku kicin. Intaasoo waxa weeye kolba annaga ragiyo ahaantayada aad iyo aad aanu u xakamaynayno. Waxa weeye waxaanu kasii jeclaan lahayn inuu inta kasii hoos maro. Haddana waxa weeye kor socod baa ku jira oo waxa weeye kor buu usii kacayaa. Waddankana waxa weeye hadda abaaro baahsan baa ka jira, waxa weeye biyola-aan baa ka jidha, waxa weeye dadkuna waa isku tiirsan yahay. Ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa inay walaalahooda macnihi waxa weeye abaaraysan fiiriyaaniin, iyaga keligood ayaan waxa weeye fiirsin ganacsigooda, waxa weeye ay wax kasta oo waddanka ka jira ka taxadaraaniin. Annaguna waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waxa weeye wixii waddanka waxa weeye danta ugu jidho, oo annaga khaas ahaantayada nimanka sariflayaasha waxaa la yidhahdaa doolarka iyagaa kiciya, annagu ma kicinno, jawiga waxa weeye markaa jira baa kiciya, ma garatay? Labada lacagoodna hadba lacagtii badan markii kaashku badan yahayna waxa weeye doolarkaa kor u kaca, markii uu yar yahayna isagaa hoos aada. Wabilaahi towfiiq, intaasaan anugu kaga warbixinayaa saaka.
Maxaa keenay marka isbeddelkan haddeer aad tilmaantay inuu sare u kacay sarifka lacagta?
Walaalow, waxaa keenay waxa weeye laba qayboodba way keeni kadhaa. Horta waa mare, horta waxa weeye abaaraha lagu jiraa, abaaraha daraadood wakhtiga oo waxa weeye iska kululaaday, ganacsiga oo waxa weeye iska adkaaday, waxa weeye lacagta Soomaaliga oo badan iyo doolarkii oo aad u yaraado sidii hore kasii yaraanaya, iyo lacagta Soomaaliga oo soo badanayso, dee waxa weeye aad iyo aad hadda aad ugu soo badanaysa, doolarkiina wuu sii yaraanayaa. Marka freshkaas macnihi hadba tii badan baa keenay doolarku inuu kaco. Wax shaksi keenay ma aha oo macnihi waxa weye hal shaksiya lagu eedaynayo, laakiin waa lacagta Soomaaliga waxa weye dakhliyadda soo gelaysa, macnihi waxa weye Soomaaliga badan baa waxa weye doolarka yareeyey. Saasaa marka waxa weye lacagta Soomaaliga ay kor inay doolarka u dhigto keentay.
Marka laga yimaado sare u kaca qiimaha sarifka lacagta dollarka oo xilligan ka jira guud ahaan Soomaaliya, waxaa haddana waxoogaa sicir korar uu ka jiraa qiimaha khudradda noocyada kala duwan, iyadoo khudradda xilligan lagu iibiyo suuqyada Puntland ay ka timaado Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahaasi waxaan kala sheekaystay mid ka mid a haweenka ganacsatada ah ee khudradda ku iibiya suuqa Injida magaalada Garowe.
Magacay waxaa la yidhahdaa Dhudi. Waxaan ka ganacsadaa qudaarta aad arkaysaan, waa qaraha, cambaha, yaanyada, qudaarta cagaaran, basasha, ay nooc intaasaad arkaysaa maan ka ganacsadaa.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in qiimaha qudaarta lagu iibiyo suuqa Injida uu isbedbedel ku imaanayay. Bal xilligan daawadayaasha telefishinka Universal oo dal iyo dibadkaa daawanaya, maxaad u faahfaahin kartaa qiimaha hadda ay marayso qudaarta?
Qudaarta hadda qiimuhu maraysa aad buu qaali u yahay. Sababtana waxaa keenaya doolarkii baa kacay, wadankii baa abaara ka jiraan, dhaqaalihii baa iska hooseeya, taasaa keenaysa, aad buuna qaali u yahay hadda.
Waa gartay. Hadda marka loo eego kale qofkan ka warqaben suuqa inuu yimaado saakay oo uu soo jarmaado, rabo inuu qudradda iibsado, qiimihii shalay uu ku wahbariistay ilaa iyo saakay maxaa iska bedelay?
Waxbaa iska bedelayaan. Doolarka maalma intuu maraya qudaartu maraysaa. Lacag Soomaaliga waxaa lagu qiimanaya xabadda halka doolar intuu marayo. Halka doolar maantuu kacana waa la kicinaya qudaarta, maantuu dhacana waa la ridaya.
Kiilada basasha oo kale ama yaanyada oo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxay qiimo ka joogtay suuqa Injida, adina ganacsadii baad ka mid tahay. Marka shalay loo eego ilaa iyo maanta kiilaha maxaa iska bedelay?
Asbuucan waxba iskama bedelay. Say asbuucan isku qiimay maraysaa. Qiimaha waxay maraysaa kiilada yaanyaa 30 ilaa 28, basasha 20, baradhada 18, xabadda qaraha xabadda yar $5, xabadda roona $6.
Waa gartay. Meelaha ugu badan ee idinka yimaadaan qudaarta waa xagee?
Qudaarta waxay nooga timaadaa baradhada iyo yaanyadu Itoobiya nooga yimaadaan, qudaartan kale iyo cambaha, bambeelmada, liindhanaanta, waxyaabahaasna koonfur bay ka yimaadaan ilaa Beledweyne inta u sokeeyo wakaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad qeybtaas koowaad warbixintaas quruxda badan oo noo soo diray waryaheena Cumar Soomane aad ka dharagteen. Waxaa laga yaabaa dad barnaamijkan daawanaya oo Garoowa caawa jooga ama tegey ama mustaqbalka dhow socda, insha Allahu tacala, inay ku jiraan. Waan isla jecelahay inay wax ka ogaadaan xaaladdu siday tahay iyo dhaqaalaha iyo meeshay wax marayaan. Muhiimadda barnaamijkanna waxay tahay dadka in dalkii hooyo isha baarkeeda loo saaro oo ay arkaan iyagoo dunida daafaheeda jooga, dhanka kalena laga maarmo dhinaca dhaqaalaha, wixii annagu ay Soomaalidu awoodo ama dhulkooda hodan ku yahay in meel kale laga keeno, si dhaqaalihii dadka dhexdiisa la isugu celceliyo oo dadka dabaqada hoose ay kor usoo kacaan oo dad badan oo dabaqada dhexe ah Loo helo markaas si ay u yaraato dhaqaalo darrada, aqoon darrada iyo waxyaalaha la midka. Dhaqaaluhu dunida waxa ugu waxyaalaha ugu waaweyn ee maanta la isku gumaysto amase la isku handada ayay ka mid tahay. Haddii dhaqaalahaagu uu yaryahay, wax saa u badan sheegi kari mayso. Haddaad dowlad dhaqaalo le tahay, xoog badan tahayna, waa lagaa leexanayaa oo cod iyo cudud baad leedahay iyo weliba aqoon. Sidaa awgeed aad baan u dhiirigelina dadka Soomaalida meel kastoo joogaan in ay ayagu isku tashtaan, ayna ka maarmaan gacan shisheeye iyo hand out. Waa hagaag. Khadadka telefoonada dad badan ayaa ku jira ayaa lai sheegay. Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo dad ku jira. Waxaan jeclahay fadlan, sida dabeecadda noo ah barnaamijkanba, marka horeysa inaad iska baktiisid adigoo aan kaaga mahad celinayna aaladaad naga dhegeysanaysid, mawduucaanu ka hadlayna aadan ka bixinin. Aadna idin soo dhaweynaya. Qof ka horeeya, ahlan wasahlan. Waa hagaag. Qofkaas waxaa la ii sheegay inuusan imaqlaynin, balse waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala qof kaloo ku xiga. Waxaa kaloo mudan xusid in dadka dhulka Soomaaliyeed uu miraha lagu beeraba markiiba ay soo baxaan oo deg deg ay usoo baxaan. Beeraha iyo kalluumeysiga iyo waxyaalaha dhulkeena khayraadka uu leeyahay inaan soo saarano oo aan isku tashano. Waa ayaan daro in geleyna looga keeno dibadda, iyadoo meel walba ay miruhu ka baxayaan. Bal khad kaloo ku xiga haddaanu eegno. Hagaag. Waxaan u malaynayaa khadadka cilad baa ka jirta amase way noo hagaagi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu horey barnaamijyo uga sameynay magaalooyin kala duwan oo dalka gudihiisa ka mid ah, oanu eegeynay xaaladda dhaqaalaha iyo siday dadku u nool yihiin. Waxaa jira dad fara badan oo dabaqad hoose ku nool xagga dhaqaalaha, oo ay daruuri tahay dadkaas inay soo kacaan. Hadday dadkaas dhaqaalahoodu soo kacaan, ubadkoodu waxay helayaan waxbarasho iyo iskuullo ayay helayaan. Dabadeedna jiilka kaleoo soo socda wuxuu noqonayaa jiil qalinka wax ku qaybsada, horumarna gaara. Haddii la waayo taas oo ay badato dadka ayagu markaas dabaqada hoosea ay bataan, dhibaato badan ayaa ka imaaneysa. Haalow, may maqashaa?
Haa.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Waxaa la yidhahdaa Sahre Maxamed.
Saare, xaggee joogtaa walaal?
Jarmalka.
Waa kusoo dhaweynaya.
Haye, haddeeraan telefishinka si fiican ulama socon, laakiin wax badan baa idin raaraadsay oo aan jeclaha inaan idinla soo xiriiro.
Waxaanu joognaa magaalada Garoowe. Waxaanu ka hadlaynaa kaabayaasha dhaqaalaha, sarifaadka lacagta, dadku inay dhulkooda khayraad ku jira soo saartaan, ayagu isku tashtaan, wixii laga maarmi waayo markaa dabadda laga keeno, maamulada iyo dowladdu inay mas-uuliyad iska saarto in waxaan la iska keenayo, la iska soo xaabinayo, dadka ganacsatada ayaga laftigooda mas-uuliyad ay isa saaraan, waxa ay dadka iyo dalka u keenayaan ay ka fiirsadaan, wixii dhulkeena laga helay in looga maarmo in dabadda laga keeno. Soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ugu horeysa adiga iyo barnaamijka iyo Universal TV ba waa bogaadinayaa barnaamijkan quruxda badan iyo wadankii, oo inkastoo aanan marka hore idinla soconin oo hadda daaray, haddana aada iyo aad ba iisoo jeedatay gabadhii hadda aad la wareysanayo, Soomana uu wareysanaya aan kusoo gaaray. Wadankii wax badan baanu kasoo maqnayn, laakiin waanu aada iyo aad baan u jecelnay, siiba gaar ahaan barnaamijyada aad kasoo diyaarisid adiga Cabdixaafid. Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ku gubaabinayaa sidaas barnaamijka quruxda badan aada usoo gudbisay, oo dadkii annagoonba ka warqabin mar hore noogu dambeysayba aadna xasuustay waddankeeni hooyo. Aada iyo aadna aanu ugu qabno hilow badan iyo in Ilaahay nasri khayr qaba, Ilaahay nabadgelyada u horeyso, cadaaladdu ugu horeyso, dadkoo gacanta isqabsada oo isu dhimriya ugu ku xigto. Ilaahay aan u baryayno abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay inuu ka saaro, laysu naxo, wax laystaro, wax laysiiyo, qofba qofka uu ka roon yahay, ama dhaqaalaha xaggeeda ha uga roonaado, ama caqliga xaggiisa ha uga roonaado, ama haddii Ilaahay ku idmahayo dhinac walbaba, madaxa kan ugu sarreeya oo madaxweynaha iyo kan ugu hooseeya, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, waa u ducaynaynaa, wax kaloo aan qaban karnaa ma jiraani, in Ilaahay quluubtii Soomaaliya isu soo jeediyo, dhibaatada mid colaadeed iyo mid abaareed iyo mid muxuu ahay to kalaba Ilaahay inta ka saaro, annagoo nabad ah oo barwaaqa ah oo sidaa qof walba meesha uu rabo.
Sahro, Sahro, aamiin, ma dooni inaan kaa dhex galo. Waxaa jirta xiliyadan oo kale marka iskuullada la xiro, waxyaalaha dadka diasporaha la yirahda ama dabadda jooga ay samayn karaan oo kale, ciddii awoodda inay dalxiis u tagto dalkii hooyo ama ubadkii ay kaxayso, ubadkii dadkoodii dalkoodii bay soo arkayaan, adduunku inuusan ahayn dhaldhalaalkan khiyaaliga lagu nool yahay keliya arkayaan, ciid iyo calankay ka yimaadeen bay arkayaan. Markuu qofkii halkan uu ka tago, markuu ugu yaraado hodheel buu wax ka cunayaa, hodheelkaas dakhliga soo gelaya ayaa kordhaya. Islaanta ariga raacaysa waxaro badan bay qalaysaa, dabadeedna dad fara badan baa ka faa'iidaya tegitaankii, waxaana bedelmaya Garowo keliyana uma jeedo, Soomaaliya o dhan, cross the board weeyaan. Waxaa bedelmaya fikirka dadka Soomaalida dalkeena ay ka qabaan qarax iyo dhibaato iyo burbur iyo musuq maasuq, inay wax badan oo kale oo wanaaga ay jiraan oo noloshu ay socoto, in dadka la tuso oo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed kor loo soo qaado. See u aragta adoo aada usoo koobaya, maadaamaan wax badan ku siiyey markii hore? Hagaag, Sahra inaysan maqlin baan u malaynayaa from Germany. Sahre Maxamed, aad bay u mahadsan tahay. Lanka kale haddaan u gudubna, ahlan wasahlan.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Walaal, Nimco Maxamed.
Joogta?
UK.
Waa ku soo dhaweynaya.
Wallaahi aad bay dee u fiican tahay inay weliba dadku si fiican wax u beertaan. Dhulkeenu aad buu wax beerashada ugu wacan yahay. Marka waa very important. Qurbahan waa aragnaa khudrada taalimaba dee xataa dhandhanba ma laha, maxaaba loo geyn wadankeeni? Qof wadankii arkay halka lamaba qabsan karaba.
Marka waxaa leedahay aan isku tashano dhulkeena aan beerano.
Wallaahi Aad aad weliba mujtamacu dawladda horta maanta wax u tari karto dhaqaale le ma jirto, oo dee hadday jirtana siyaasad inbu ku foogayn inta badan. Laakiin dadka loo baahan yahay in iyagu ay wax soo saarkooga badiyaan. Weliba wax kasta way ka maarmi karaan. Iminka Etoobiya oo kale khudaarta laga keeno way ka bixi karaan wadankeena, iyadaaba loo iibgeyn karaa xataa. Markaa mujtamacu in isku tashado, dadkan iyagu ganacsatadiina ay maalgeliyaan baa aada u qurux badan, iyaguna wixii dhaqaalay ku tari karaan.
Marka waxaad leedahay mas-uuliyiinta iyo ganacsatadu hadday gacanta isqabsadaan oo barnaamij dhaqaale oo horumar leh oo wanaag leh oo fiiro dheer leh la helo, waa laga maarmi karaa malaayiinta dollar ee xaafadaha jaarka maalin walba aan u dirno.
Wallaahi aad aad, because halkan qurbaha waan arkay hadda 2 year baan ku noolahay, ima cajabin dee nolosheedu. Yani kama ma hadda wallahi waxaan ka yimid wadankii, dee halkan dadku say ugu nool yihin waaba la yaaba. 20 sanaan joognaa, dadka igu yidhi waan la yaabay sidee meeshan ugu nooshin baan ku yidhi nolosha noocana.
Welcome to London. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Naciima. Thank you.
Haye, Waad mahadsan, salaam calaykum.
Naciima Maxamed from London, waa mahadsantahay. Khad kaloo ku xiga haddaanu aadno, ahlan wasahlan.
ها صاحب، السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaal, fadlan TV-ga iska bakti.
Waa bakti.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magaca walaal?
Cabdixafiid miya?
Haa.
Ani Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaha saaxiibka, Maxamed Cabdiraxmaan Jimcaal oo kasoo hadlaya Stockholm, Sweden.
Maxamed Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya.
Ni waad u mahadsantahay saaxiib, barnaamijka muhiim ada dadka muhiimka oo dadka ku dadahinaysid. Marka ni barnaamijka inaan laba qeyb inaan fahmid oo wada qeyb qaato waan rabaa, mid kalena inaan barnaamijka ka yar ku darsadaan u baahanahay.
Maxamedow, cami codka kor yaro qaad wax yar, inaan ku maqlayn baa mooda.
Halo, hadda ka waran? Wax yar waa ka fiican yahan
Si fiican baa kuu maqlahaa.
Marka niyo waa hor usii galo barnaamijka. Niyo barnaamij muhiima soo jeediyay oo ku saabsan arrimaha dhinacan xagga ganacsiga oo aadana kula socday barnaamijka. Marka niyo fikirka koowaad aan ku darsaa waxay tahay laba meelood: meelna caqabad dadkii ka haysta xagga nidaamkii iyo systemkii jiray, meelna waxaa dhibaato dadkii ku hayda mataqaana xagga ganacsigii iyo nidaamkii socda oo loo maleeyay in nolosha horumar ugu tillaabsanayso. Ta koowaad waxay tahay xagga ganacsiga haddaan soo qaato, waxyaabaha sida hadda aad sheegay oo ku saxan tahay dalka waxyaabihii laga soo qaado, haddii laga soo qaadi lahaa beeraleyda, xoololeyda, haddii laga soo qaadi lahaa oo caanaha laga gadi lahaa oo ganacsi lagu samayn lahaa oo warshada intaa la keena meesha lagu warshadeyi lahaa, horumar uu keenaa, noloshiina horey u tillaabsan lahaa, dadkuna waxaa waaye waa kici lahaa, ganacsiga hore u kici lahaa. Waayo dadku waxay door bideen inay dalka dabadiisa wax ka keenaan, dhibaatana meesha ay keenaan waa caqabad taagan oo u baahan in laga hor istaago. Siyaasadan dalka weerariday iyo meesha u taaganta waxaa loo baahan yahay in la qabto. Hadla malab xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda waa dhib taagan. Talabaad aan ka hadlaya xagga dakhliga soo kordhaya, iyadana waxay tahay oo mid mar barnaamij aad soo qaado hadda aad kusoo qaado ama arkayay, dakhligu iyadana dhibaato kaloo taagan ay kamid tahay, waayo dadkii meeshaan ka tegi lahaa, dibadda ka tegi lahaa oo xagga ku noqon lahaa, laguma xisaabtamin. Dowladdii ama nidaamkii systemkii meesha ka jira isbaara u taallaa. Qofki waxaa waaye $100 oo canshuura.
$100 oo bas lagu qaadaa, $100 oo lacagtiiba magaaladiiba ku dhum. Qofka marka inuu meeshii safar ku aado gadaal uga hakana. Marka dadkii waxaa fiicnaa lahayd xagga canshuurta meesha airportka iyo lacagahan tirada lagu qaadaa inaad dalkii gudaha lagu sii dhex daayo, si dadku ay nolol u helaan oo ninku ganacsiga u kala socdo oo ninku wax badan u gado. Ayadana waxay u baahan tahay inaa meeshaas bal waxyaabaha isbarada joogto qofku.
Laakiin Maxamed, adoraale, ma raba inaan kaa jaro, ku jir fadlan, waxaan rabaa inaan kula qaybsado keliya. Haddii aad aeroboortka ka degatona canshuur lagaa qaadan, aeroboortka shaqaalihiisa iyo hawshiisa yaa wadaya?
Maya, canshuurta waa muhim canshuurta, laakiin midii xadka dhaaf. Hadda wadankan oo kale haddii fiisa lasoo qaada $20 ama wax lamida, fiisada Ethiopia haddaan u socdo 20 la daraa, laakiin $100 in la qaado canshuur, $100 gudaha loo qaado ina mataqaanaa bas la igu qaado, 100 kale mataqaanaa meel check point iyo wax lasugu da lasii qaado, waa lacag aad u fara badan. Ugu yaraan $1000 waxaa lagu yaabaa in aeroboortka gudihiisa ku gudto.
Marka waxaad leedahay dadka dibadda ka imaanaya oo dakliga iyo fikradda haya ha la dhiiro geliyo inay yimaadaan, hana laga yareeyo kharashaadkan aad ku tilmaantay isbaara, waa soo hadalka u dhigtay.
Ha, exact, waa qarashaadka aan ku tilmaamay ina meesha il dhaqaale ay kasoo gelay. Qarashaadka hala yeero sida dadku ay gudaha ay u galaan, nolol dhaqaalaan, ay hoteella jiiftaan, xoolihii waxarihii la gato, caanihii la cabo, hoteeladii la jiifto, shaqaalo fara badan. Dadku meeshii aeroboortka isbarada laga dhigi lahaa, gudaha ina shaqa laga abuuro ay noqotay. Ninkii hoteelkii markii dad badan u seexda meeshii, wuxuu helaa dad badan inuu shaqaalaysiiyo. Dadkaas badan oo shaqaalaysiiyo waxay helayaan tamiilo badan inay kasoo tageen. Waa chain isku xiran meesha, silsilad isku xiran. Marka fikirkaas waa soo jeedinaa midaas waa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Stockholm, aad baan kugu mahad celinayaa. Ra'yiga isbaarada waa mid adiga kuu gaara. Waxaa laga yaaba waxaad soo aragtay inuu yahay, laakiin inay isbaara taalla anagu ma sheegi karno, laakiin waxaan dhiiro gelinaynaa codkaaga inaad dhiibatid oo fikirkaaga aad ku biirisay barnaamijkan. Thank you, Maxamed Cabdiraxmaan, Stockholm. Khad kaloo ku xiga intaanan u gudbin, weli waxaa noo soo socota warbixinta qeybteedii labaad ee waryaheena Maxamed Soomane iyo magaalada Garoowe, walaalaha ku nool halkaas oo barnaamijkan qeyb caawa ka ah ayaanu arki doonaa. Waxaad daawateen horudhacii hore barnaamijka qeybtiisa koowaad, nin dhalinyaraha magaalada bartankeeda jooniyad lacaga haysta, dollar xisaabsanaya, cid waardiyeynaysaa ma jirto, dhulkiisii hooye iyo calankiisii ciiddiisiibuu harsanayaa. Inuusan tahriibeyna way ka muuqataayo, dollarkii waa ka batayba. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubna, ahlan wasahlan.
Salaamaya adiga iyo Universalba. Magacaygu Ubax Cabdisalaam baa la yidhaahdaa.
Ubax.
Haa walaal.
Soo dhowo Ubax, xagee joogtaa walaal?
London baan joogaa walaal.
Soo dhowow.
Walaalow, to be honest, aniga barnaamijka iyo waa laygaga, waxaan leeyahay ganacsiga iyo waa la iiga daran yaho. Waxaa iiga daran biyaha iska qolqolayo badaha la ku shumayo ama togoga markii roob la helo, iyo beeraha oo aynu samaysan karno haddii layskaashado, oo dadka shirkadaha ah oo China iyo Tokyo alaabta ka keenaya hadday ku fakeraan inay dhulkooda shirkado waaweyn oo beereed ka samaystaan, waxaan qabaa walaalow dadku inay baahi bixi lahaayeen. Marka waa u baahnaayeen, to be honest, wacyigelin in telefishinada lagala hadlo oo maamuladuna ku dhiirigeliyaan, waayo dawlad Soomaaliya oo weyn sida loo heliyo Ilaahay bay u cilmi leedahay. Dadkaanina waxay u baahan yihiin haddee horumar iyo nolol, ilaa waa ummad Ilaahay abuurtae. Marka walaalow, wadankeena waxaan qabaa anigu haddii la maalgeliyo oo hadday iskaashadaan oo maskaxdu iskaashato inay samaysan karaan beerihii oo ah bariiskii iyo burkii iyo wax walba inay inoo soo bixi karaan. Annaga dhulka iyagu waa dhinaca barigu waa qallalan yahay, to be honest, laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddii la kaashado waxaan qabaa in wax badan lagaga kaaftoomi lahaa gacan bini aadan wax badan. Marka idinkana aad baan idinku mahad celinaya, iyagana Allaha dareensiiyo, iyaga iyo kuwa haysto madaxdaada Allaha dareensiiyo inay dadka tusaan oo shirkado yaryar loo abuuro walaalow, oo dhulka wax lagala soo baxo.
Waa hagaag Ubax Cabdisalaan, thank you, oo kuu mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijkan. Kuwa kale inaad kibiinuba idinkuna nagala qayb qaadataan baan jecelnahay. Dadkan weligood hore noo soo wicin, fadlan fikraddiina waa u baahannahay, nasoo garaaca insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad caalamka uu aqoonsan yahay, waana insha Allahu tacaala inay meesha aanu rabno gaarnana ay gaartana waanu wada jecelnahay. Laakiin Roma maalin qura laguma dhisinin, lakin we will get there insha Allah. Line kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Marxaba, asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay, barnaamijkan waan la socday.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow, magaca?
Magacaygu waa Najaax, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waa ku soo dhaweynayaan.
Wallaahi waa fikir fiican barnaamijkan aad ka hadlaysa caaway, waana la socday, waana i deeqay.
Thank you.
Waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya waktigaa jira ay soo go'do, beeraleydu ay samaysto, mudday abuurtaan, mudday ku qaadataa intay soo go'do. Muddadaas ay soo go'do beeruhu, waxaan oran lahaa ganacsatadu dowladdu ha ku qasabta maahane, ha tiraahdo waktigaas yaysan wax external oo dowladdu ay banaanka kasoo qaadataa yaysan jirin, maadaama raashinkii laga helayo walaal Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaana u baahan, caawinaadna u baahan. Kasoo qaad wixii cagaar oo dhan oo Soomaaliya ka baxa, wixii ka samaysmi karaa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan digirta Soomaalida cunto, waa waxaan anaga u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, ka Soomaali ahaan dabiici oo wadankii ka baxa. Anigu fikir dowladda ku socdaan waxaan oran lahaa, waxay ila tahay waktiga beeraleydaas beeruhu usoo go-ayaan inay ganacsatadu wax extra banaanka ka yimaada aysan keensanin, ay ka gadato.
Marka waxaa leedahay xilligaas beeruhu ay soo go-ayaan, dowladdu waa inay sharci ka soo saartaa xilligaas inaysan ganacsatadu aysan keeni karinin wixii dhulka laga helayo, oo gaar ahaan beeraleyda ama xoololeyda oo kale ee markaas ay keeni karaan, ayagu ay samayn karaan.
Ay ka qaataan. Weliba idaacaduhu waxaad ka noqon kartaan, inka naftirkii baa kaalin weyn ka qaadan kara. Qofka haddii loo dacayad geeyo, la yiraahdo waktigaas oo kale same waqti beeraha waxaa soo go-aya raashinka saas oo kale ah, waxay ka noqonaysaa inuu ganacsatadii ogaado wuxuu ka keeni lahaa gazac yaanyaa oo baakadaysan Talyaaniga oo kiimikadiisa wato, oo waday wakti yaroo gaaban laga yaabo inuu ku dhaco, laakiin dukaamaka Soomaaliya ooli kara muddo dheer. Marka waxaa laga yaabaa kaa uu walaalkiis ka gato inuu asoo fresh organic ah uu ka siiyo ummadii Soomaaliyeed iyo maqaaxidihii Soomaaliyeed.
Well put. Aad baan kaaga mahad celinayaa ra'yiga saliimka. Thank you. Waad maqlaysaan dadweynaha Soomaalida meel kastoo dunida joogtaan. Waxaad weli nagala socotaan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal. Waxaanu joognaa magaalada Garoowe, aanu ku eegeyno kaabayaasha dhaqaalaha, isbedelka lacagta iyo weliba dadka dabaqadaha kala duwan ku nool iyo sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa loogana maarmi lahaa dawarsiga iyo xaafadaha jaarka. Waxaan anagu awoodno dalkeena iyo dadkeenuna ay qani ku yihiin inay keenaan, inaan dibadda laga keeninin, si shilinka wadanka gudihiisa yaala uu qof Soomaaliya ugaga baxo, qof Soomaaliyana uu ugugu noqdo, dabadeedna lacagtu ay wareegto si dabaqada hoose ay kor ugu soo kacdo. Laakiin karaamo darro weeyaan inaan tamaandho xabuub ka keenayno wadamada jaarka iyo khudrada xaafadaha jaarka. Haddii la beero, yaraanteydii waxaan fursad u helay inaan tago meel yiraahdo Jilib, Jamaame, Kamsuuma, meelo la yiraahdo, magaalooyin, tuulooyin iyo magaalooyin la yiraahdo, oo haddaad aragtid beeraha ka baxaya iyo qaniga ay yihiin aad yaabaysa. Intaa keliya haddii la beero ciduba ma qadi lahayn. Laakiin waxaad u baahan tahay nidaam iyo system iyo dad u daqnada dadweynaha Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya, xeryaha qaxootiga ee xabsiyada dusha ka furan ku jira. Say doontaba ha haato, waxaan soo dhaweynayaa qof iyo labo kale intaanan dib ugu noqonin warbixinteena qeybtii labaad ee magaalada Garowe. Halo walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Jaamac inshallah, soo dhawow.
Diladiisahay walaal.
Aad baan u wacanaya, alxamdulilah. Soo dhawow, magaca adigu?
Walaal, Luul Khaliif baa la yidhaahdaa, Canada.
Nuur?
Luul Khaliif, Luul.
Luul, raalli noqo, si wacan kuma maqal. Haye Luul, soo dhawow.
Aa, waddanka Canada, boowe.
Soo dhawow.
Wallahi waa kuu mahad celinahayaa walaalkayow. Waxaan kuu soo wacay inaad dee qofka walaalkaa markuu wax wanaaga qabanahayo, wanaag waxay fiican in qofka lagu support gareeyo. Inkastoo wax badan oon Soomaalidu ay leedahay wanaaga aada soo saarta, Ilaahay baa horta kaa abaalmarinahaya. Soomaaliya kaliya ma ahan, hataa waa ku arka London adigoo Soomaalida dhahaya dadku Soomaalidu waa dad wax qabsada, waa dad aan qaxooti u firin, waa arkay. Ilaahay baa kaa abaalmarinahaya. TV-ga University iyo maamulayaasheed iyo waan u mahad celinahayaa. Waa runtaada walaalow, annaga Soomaali haddaan nahay, waddan Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey weather aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn, oo wax ka soo saaran karno. Marka way fiican tahay inaan wax qabsano oo wadamada shisheeye galleyda urtay, galleyda urtay wadamada shisheeye laga keenayo, oo haddaad aragti markii laleeyahay Soomaaliya cawano loo geynayo, haddaad aragti markii lasoo saarahayo aad baad ula yaabaysaa, balcuudeeda iska daa, aragtideedaa ku dhibaysa. Marka aad bay u fiican tahay barnaamijkan aawadid oo Soomaalida ku dhiirigelinaysid. Haddana dhibka waxa oo Soomaaliya mar walba raba inay wax soo saaran waa dadka businesska haysta.
Ilaahay iimaanka ha geliyo. Wax kaloo hadda aan ugu ducayna ma naqaano. Oo wadamada shisheeye waxyaalaha laga keenaya ka dhigahaya wax fiican. Annagana dadkeena Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahayn, annagaa waddan shisheeye joogna, war cuntadeenna mideenna Soomaaliya ugu liidata midooda ugu koraysa ma gaarto. Waad aragta, waa waxaan chemical lagu beeray. Marka waxaan dhihi lahayn, adigana meeshaada iyo meel kasii fiican kasii wad. Annaguna waan u ducaynaynaa Ilaahay kan madaxweynaha u ah iyo kan ugu hooseeyo, Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya inuu qalbigeeda Ilaahay isku keeno.
Hagaag, aamin. Luul Khaliif.
Iimaanka la geliyo oo dalkeenna iyo dadkeenna kuwa aamina Ilaahay naga dhigo.
Luul Khaliif, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa from Canada, and thank you very much. Saayira kaa qaylinastana Allah kuu xifdiyey iyo kuwa kaleba. Thank you walaal, waa mahadsantahay qayb qaadashadaada. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaanu gudubna. Halow. Waa hagaag, waxaan dib ugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Garoowe iyo waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo asagoo qeybtii labaad carwooyinka iyo siday ay xaaladdu tahay noo soo gudbin doona, iyo da-yar shaqaysanaysa oo iyagu aan dooneynin inay ku mashquulaan waxyaalaha dadka Soomaaliyeed haligay oo ay ka mid tahay tahriibka iyo waxyaalaha lamidka, oo dhulkoodii hooyo jooga, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool. Waana dhiiro gelinaynaa wixii wanaag ah iyo ciddii wanaag wada. Barnaamijkaanu xuduud ma lahan, Soomaali weeyaan. Daawasho wacan.
Muddada ay kusoo gaari lahayd Garowe in qiimahaasina uu saameyn ku yeeshay iyadan.
Waa ku yeelanaya, waa ku yeelanaya. Wadadii baa caqabadaha jira ku xiran wadooyinka ka jira, qiimo waxyaaba badan baa keenaya. Qudaarta koonfureed waxaa sii qaaliyeeyey caqabadaha ka jira wadooyinka iyo dagaalada ka jira sii qaaliyeeyey.
Marka laga soo tago qiimaha sicirka cuntada iyo sarifka lacagta dolarka Maraykanka oo xilligan laga dareemayo suuqyada magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, haddana qayb ka mid ah carwooyinka ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa xilligan si weyn looga dareemaya korka ku yimid qiimaha sicirka ka jira suuqyada magaalada Garowe. Carwadan oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa soo booqday barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka caalamiga Universal, waxaana aan ka waraysanay arrimahaasi oo dhan milkiilaha carwada oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Muuse, waxaana uu ka sheekeeyey bal xilligan heerka ay taagan tahay qiimaha dharka noocyadiisa kala duwan ee carwooyinka magaalada lagu iibinayo, isagoo sheegay xilligan in saameynta ugu badan ee ganacsiga carwooyinka uu ku yeeshay abaaraha iyo sarifka lacagta dolarka oo cirka isku shareerayey. Waxaan la kulmay mid ka mid ah dhalinyarada carwooyinka ku leh magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Axmed, kusoo dhow telefishinka caalamiga Universal.
Waa ku dhawahay Soomane, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa kulanka aad igu timaadeen carwada ee Superstel, adiga iyo Abaadir.
Waxaad inooga warantaa maxaa maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa heerka ganacsiga xilligan carwooyinka marka loo eego dharka iyo guud ahaanba kabaha noocyadiis kala duwan?
Mahadsanid, waa su-aal maanta taagan, ugu habboonna in la iska jawaabo. Ganacsigu waa udubka dhexaadka nolosha. Ganacsigu heerar badan buu soo marayey, maalinba meel ayuu taagnaa. Maantay wadanka, gaar ahaan Puntland ama guud ahaan Soomaaliya, waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadka iyo duunyada iyo deegaanka o dhan saameeyey ayaa ka jira. Ganacsiga haddaan usoo noqono, ganacsiga maanta wuxuu marayaa heerkii ugu hooseeyey ayuu marayaa, waayo dadkii bini'aadanka ahaa oo ganacsi lahaa ama maaragtay sheega waxyaalihii badnaa waxa ay u gudagaleen inay noloshooda maareeyaan, inay wax kala ganacsadaan iska daaya, inay noloshooda iyo naf ahaantoodii ay maareeyaan. Kadib markay ay gadoolku uu ka dhacay deegaamada Puntland oo dhan ay ka dhaceen ama Soomaaliya o dhan abaar saamaysay, abaartaas oo Alla keliya keenay oo bini'aadankana sabab uu u yahay in abaaraha iyo cudurrada iyo balaayadaas oo dhan ay ku dhacdaan, bini'aadankana waa sabab u yahay. Arrintaas ayaa sababtay ganacsiga inuu hoos u dhac uu ku yimaado, taas oo loo sababeynayo bini'aadankii oo maanta raadinaya wax allaa waxay quutaan keliya. Deegaamada waa ka warhaynaa, meelahana waxaan filaya inaad soo wada marteen gaajadu iyo haraadka iyo oonka iyo xoolaha dhimanaya iyo dadkiiyo haatan laba sheegayaba inay maaragtay ii sheegeen ay sii dabargo'ayaan ama sii baaba'ayaan bini'aadankii kadib markay abaar badan ay dhaceen. Arrintaas ayaa sababtay ganacsiga inuu hoos u dhaco, hoos u dhac uu ku yimaado. Haatan aan joogno magaalada Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland, ganacsigeedu haatan waxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool ayuu ku tiirsan yahay. Xoolihii noolaana haatan waad ka wareysaan oo abaar ayaa timid, abaartaas oo Alla keliya looga caban karo oo qof bini'aadan oo kale aan la weydiin karin ama cid shisheeye. Abaartaas oo aan rajeynayo Ilaahay inuu dadkiisa Gurma degdega ama raxmadiisa ayaa alla deeqdee, ay raxmadiisa alla u deeyo. Dadkana waxaa deeqa raxmadda Allah deeqda. Biniaadanku, qofka biniaadanka maalin iyo laba ayuu wax ku siin karaa, maalinta saddexaad qofka biniaadanka wax kuma siin karo. Marka waxaan alla weydiisanaynaa biniaadanka inuu ugu naxariisto xayawaanada bihaayinka dadka ku nool, ku hoos noolaa xayawaanadaas. Ilaahay inuu dadka ugu naxariisto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, xayawaanadaas oo aan wax dembiya aan lahayn. Ganacsiga haddaan usoo noqdo, ganacsiga deegaamada Puntland hadda ka jira waa ganacsigu aad ayuu gabaabsi u yahay, kadib markay abaaro aad u daran ay wadanka ay saameeyeen. Gobolada haatan ha u darnaadeena, meesha uu raxmadda Allah ay da-dana ay dadku deegaamada ay isugu soo farabadeen, dad badanna ay yimaadeen. Dadkaasoo deegaankii roobabka yarka uu ka da-ay oo dad badan markay isugu yimaadeen, halkaas cudurro ay ka bilaabmeen, xoolihii baktigoodii iyo saameyn badan ay ku yeesheen bii'ada iyo caafimaadka ay ku yeesheen. Halkaasna Alla iyo abaartaasna qaadi kara, cid kale oo qaadi karta oo bini'aadan oo loo qiimi dhaanshaa ama loo habarwacdaa oo qaadi kardha ma jirto. Allah ayaan ka sugaynaa raxmadiisa. Allah ayaa raxmadiisa dadka ay deeqdaa, kana badan tahay kuna filan tahay.
Kusoo gabagabaynayaa qaybteenii ganacsiga oo aan saakay ku eegaynay qiimaha lacagta doolarka Maraykanka ah iyo khudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Anigoo Cumar Maxamed Soomana ah ayaa ka soo tabinayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana si gaar uga soo hadlaya suuqa Injida ee magaalada Garowe. Waxaana dib idinkugu celinayaa barnaamijka arrimaha bulshada waryahayaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ku sugan istuudiyaha Universal ee magaalada London.
Thank you. Kaas waxa uu ahaa Cumar Maxamed Soomane iyo suuqa Injida ee magaartamaha magaalada Garowe. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo daawadayaasha cajaladaas in badan sugayay inay maarata nagala qeyb qaataan. Dabadeedna newskii baana eryanayo oonu soo koobi doona haddii la yidhaahdo. Khadka telefoon ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magaca?
Magacayga Zakariya waayo, oo South Africa joogo.
Zakariya, soo dhawow, barnaamijka waa daawanaysa.
Aad iyo aad daawanaya, waana kaga mahad celinaya barnaamijkan wadda Soomaaliyeed usoo bandhigaysid oo dhiirigelinta ah ganacsiga ku saabsan. Marka waxyaaba Soomaalidana waxay ku fiican tahay, aniga hadda kula hadlayo dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay, South African joognaa, maalin walbana dil iyo dhac baa ka dhac ka jiro. Waxyaabahan ku haminayna waxaa weeyaan dalkan inaan ku laabano oo ganacsi ka samaysano, nolol iyo mustaqbal, si aan ula jaan qaadno faceena oo adduunka aan unoo tartanno. Marka waxyaaba lagu daydo waa in ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta dib usoo kobca, usoo kordhayo. Waxyaabaha jirana Ilaahay subxaana watacaala abaaraha iyo colaada iyo qabiilka iyo qabyaalada in Ilaahay naga dulqaadan Ilaahay baan ka baryaynaa. Soomaalida waxaa laa meel walba ay joogaan, Soomaaliya waa qani, waa dhul qani ah, waa dhul Ilaahay uu deeqay khayraad fara badan. Dhib ka jira waxaa weeyaan siyaasadoona aqal la-aan iyo madaxdeena oo Ilaahay si kale udhigay. Marka madaxa oo daacada oo dalka daacad u haddaan helno, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay madaxa daacada Ilahay noo sahlo, wadankeena barwaaqo weeyaan.
Zakariya from South Africa oo kuu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Waana la soconaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga. In badan baan barnaamijyo kasoo daynay, wariyaal kala duwan baa noo jooga, Cayduruus iyo weriya Deeq Darajo horey u joogi jiray iyo kuwo kaleba. Allah idinku nabadyeelo meesha joogtaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad meel kastoo ay tagaan creative ah ama wax abuurto oon doonayna inay dawarsadaan oo wax qabsadaan oo doonaya inay shaqaystaan. Hadday nabad iyo kala dambeyn iyo amni iyo cadaalad ay helaanna, Soomaaliya waxay noqonaysaa mar labaad heaven on earth, adduunka janno dushiisa ku taala. Waa hagaag, waxaan jeclahaynaa intaa kusoo gabagabeeyo waktigoona eryanaya awgeed. Weli xoogaa dhowr daqiiqo kalo fiican baa hartay. Dhowr qof fursad aan siiyo, hilmaan hadal kuma jiro. Halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Qoraal, magacayga waa Yuusuf Cali Ismaan.
Yuusuf, xagee joogtaa? Kor yaro hadalo.
Waxaan joogaa magaalada Dubai.
Cami, soo dhawow. Maxaa jeceshaan kaga qayb qaadatid? Dubay ganacsi fara badan bay Soomaalida ku leedahay, dhulkii hooyo iyo dibaddaba ku xiran. Soo dhawow, maxaad ka leedahay?
Si fiican, laakiin caawa ma rabo inaan barnaamijka kala hadlo dhinaca iyo Dubai, iyo waxaan rabaa inaan kala hadlo gobolka Shabeellaha Hoose ayaan kasoo jeedaa run ahaantii. Beerihii aan ognahay Soomaaliya inay tahay gobolada ugu barwaaqeysan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Haddana waxaa ka jira dayacanaan oo aada u burbursan, ha noqoto wadooyinkii. Dadka haddii ay beero soo tacbadaan, qudaartooda ma soo gaarsiin karaa xitaa magaalada Muqdisho, iska dhaaf caalamka intiisii kale. Wadooyinkii burbursan iyo amni daro oo gobolka ka jirta. Marka Cabdixaafid, aad baan u jeclahay barnaamijkaagii, mar walbana waan daawadaa, laakiin waxaan jeclahay inaad barnaamij kasoo diyaarisid gobolka dhibaatada ka jirta.
Yuusuf.
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdixaafid.
Wado walaal, barnaamijkan aan kasoo diyaarino Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Shabeellaha Hoose. Ani Dubay baan joogaa, laakiin mar dhow baan ka imid. Dhibaato badan baa ka jirta, ha noqoto isbaarooyin badan oo yaala gobolka. Dadka haddii ay beerahoodii ay usoo go-aan, soo gaarsiin karaan xitaa magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Qofka haddii uu bara oo wax kasoo qaado, ha noqoto ari, ha noqoto ganacsi kale, ha noqoto usoo go'day, ma soo gaarsiin kara magaalada Muqdisho. 50 isbaara wadooyinka yaala. Dawladda waxaan jeclaa inay dadka isku xir lahaana waa adinka.
Marka markuu Muqdisho keeno Yuusuf, markaad waxaad leedahay isbaarooyinkaas aad sheegtay, markuu Muqdisho keeno khudraddii qaali dhaaf weeye, inaan laga gadan bay keeni kartaa. Qofkii niyad jab buu ka qaadayaa, dhaqaale daruu ka qaadayaa, dabeedna waxay dhalin kartaa inay dadkii soo guuraan oo magaaladii usoo guuraan oo dadkii soo duldegaan, dadkii wax soo saaraya, wax tabcayay.
Exactly. Dad badan baa jira hadda gobolka beerahoodii tacban jiray, maantana beerihii waa duur, wax qof tacbanayo ma jirto. Dadkii dhan magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen, qof beer tacbanayo ma jirto. Ma fahamto, Cabdixaafid?
Marka waxaad leedahay beeraleydu dhulkooda ha ku noqdaan, dowladda iyo maamulada jiraana.
Dhulkoodii ha ku noqdaan marka ugu horeysa Dhulkoodii ha markooda dhulka hore ku noqdaano, laakiin marka ugu horeysa waxaa laga rabaa dawladda, gaar ahaan dawladda Koonfur Galbeed ee ayada ka arrimisa gobolkaas, inay wax ka qabato dhinaca isbaarooyinka. Aad run ahaantii waxa meesha yaal wax aada u foolxun weeye.
Waan hubaa haddii ay mas-uuliyiintaas aan wareysano inay sheegi lahaayeen inay arrimahaas soo afjarayaan ama ay soo afjareen ama dagaal ay kula jiraan. Nalama joogaan, sidaa awgeed waxaanu siinaynaa benefit of a doubt amase waan u cudur daarayna haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga ka qayb qaadashadaada waa kaaga mahadcelinaya. Muwaadin Soomaaliyeed from Dubai jooga, ayna daqninaysa dhibaatada ka jirta gobolada uu sheegay oo dhaqaalihii dhibaata ay ka taagan tahay iyo isku socodkii iyo weliba waa soo hadalka u dhigaya amniga meelo ka mid ah. Thank you, Yusuf, mahadsanid. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Nuur.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Magacaa walaal?
Cabdiqani Nuur.
Cabdiqani, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka waa la socday. Waxaan jeclaa inaan wax ka iraahdo, maadaama barnaamijka hadda meesha aad joogtaan ay tahay magaalada caasimada ah Puntland, Garowe, qaas ahaana aan anigu gaar ahaana kasoo jeedo, dhanka ganacsiga iyo howlaha ka jira iyo sidii wax loo sameyn lahaa.
Hagaag.
Magaalada Garoowe, sida aan taariikhaan ku hayno, waagi hore waxay lahayd dhulbeereed weyn oo labada dhinac ee magaalada kala ah, magaalada Jibagalle, qeybtaas dooxada Jibagalle iyo qeybta kale dooxada kale ee Boqolo Taagtaag. Taa sidaa darteed waxa weeyaan hadda waxaa jira in aan magaalada lahayn wax beeraleydii lana aana la taa mataqaana dadku aysan ku dhiiranan inay samaystaan wax soo saarkii beeraha. Marka waxaan ku baraarujinayaa maamulka iyo dadka iyo ganacsatada gobolka in ay ku dadaalaan sidii ay dadka beeraleyda ah ay u maalgelin lahaayeen oo ay la soo bixi lahaayeen wax soo saar, maadaama aan ognahay inkastuusan dhulku lahayn webi, laakiin biyaha Nugaal aad ayay u dhow yihiin, ma garat?
Waa hagaag, Cabdiqani Nuur, aad baan kugu mahad celinaya from Birmingham. Taladaada iyo wacyigaaga waxaanu jeclahay inay bulshada Soomaaliyeed maqashay, not only reer Garowe inay ka faa'iidi karaan, but waddanka oo dhan baa looga faa'idi karaa. Waa hagaag, hadduu line kale ku jiro qaadan, haddii kalena soo afmeeraynaa. Waa hagaag, waxaa naga dhan intaas ayuu barnaamijka noogaga dhan yahay caawa. Waqtigoona eryanaya awgeed intuu u suurtageli waayey inay ka qayb qaadato waanu ka raaligelinaynaa. Mahadcelin gaara waxaan jeclahay mahadceliyo waryaheena Cumar Soomane oo asagu jooga magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Cali Naaji oo si hagar la-aan barnaamijkan igala qeyb qaatay, stuudiyahan iminka igula sugan. Axmed Afaaro, Axmed Dheere ayaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa idinka daawanayay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo dadkii nagala qeyb qaatay. Qeyb kaloo barnaamijkan ayaa jirtay caawa aan rabnay inaan soo dayno magaalada Hargeysa, Najiib iyo Weliba hal abuurka da-da yar ee Nageeye Cali Khaliif oo noo suurtageliyooda cildo farsamo awgeed. Barnaamijyada dambe ku daawan doontaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.